Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerar goordhaweyto diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'iil si wadajir ah ugu qaadeen magaalada Xudeyda ee waddanka Yemen. Xuutiyiintu arrintan ka hadlay iyo Israa'iil oo ka hadashay iyo waxa weerarkan uu ka macno yahay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Macluumaad cusub ayaa ka soo baxay laamaha caafimaadka ee waddanka Lubnaan iyo weliba sirdoonka Israa'iil, kaasi oo ku aadan qaabkii uu u dhintay hogaamiyaha ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah oo jimcihii duqayn ka dhacday magaalada Bayruut lagu beegsaday. Maraykanku waxay ku dhawaaqeen howlo dhanka ammaanka oo la xiriira Bariga Dhexe oo ay qaadayaan. Isla Lubnaan wararkeeda waxaa soo baxaya in la shaaciyey xilliga la aasi doono hogaamiyaha ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in ay weerartay ilaa iyo tobaneeyo goobeed oo Xisbullah ay leedahay. Xisbullah dhankooda waxay sheegeen in ay duqeymo culus maanta ku qaadeen deegaano ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Ruushku waxa uu ku dhawaaqay inuu isbeddel ku sameeyey mabaadi'diisa ku aadan isticmaalka hubka nukliyeerka. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo falaqayntii ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka hadda ugu dambeeya.
Ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta warbaahin ay leeyihiin ayaa sheegtay inay hore taxadar ka muujiyeen in ay saliidda ama shidaalka ka bixiyaan taangiyada ku yaala Raas Ciisa iyo Xudayda. Tan waxay kusoo beegmaysaa kadib markii warbaahinta dabool ka qaadhay in ciidanka Israa'iil oo uu garab siinayo Maraykanka ay duqeeyeen dalka Yemen, gaar ahaan magaalada dekedda leh ee Xudayda ee galbeedka Yemen. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in diyaarado xayn ah ay Israa'iil leedahay iyo kuwa Maraykan ah inay bartilmaameedsadeen dekedda Xudayda iyo airboortka caalamiga ah ama gegida diyaaradaha caalamiga ah. Warbaahinta Israa'iil ee dowladdu leedahay ayaa sidoo kale ku waramaysa in ay weerareen Xudayda oo bartilmaameedku ahaa dekedda, goob korontada laga dhaliyo iyo goob shidaalka lagu kaydiyo. Hay-adaha caafimaadka iyo amniga ila ku dhow dhow ayaa warbaahinta reer galbeedka u sheegay in meydka Sheekh Xasan Nasrallah ee laga soo saaray goobta ay Israa'iil weerartay ee koonfurta nawaaxiga magaalada Beyruut. Ilahaasi waxa ay sharaxeen in meydka lasoo saaray maalintii Sabtiga laguna wareejiyey isbitaal si baaritaan loogu sameeyo sababaha keenay dhimashadiisa. Warbixinada hordhaca ah ayaa waxay tilmaamayaan in meydka dhaawac toosa inuunu ku olin, waxaase issoo taraysa in dhimashadiisu ay Keentay ama ka dhalatay waxa loo yaqaano in uu caburay ama sas. Ilo kale ayaa waxa ay sheegayaan oo laga soo xiganayo janaalka 12aad ee Israa'iil in ciidamada sirta warar ku dhow dhow in xogayihii guud ee ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah oo u dhintay in uu neefqabatoobay. Nasrallah ayaa waxa uu ku sugnaa goob aan dirashada lahayn. Markii qaraxa uu dhacay, gaasaskii qolkiisa soo galay ayaa uu ku neefqabatoobay. Dhanka kale, Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in dhimashada Cali Karaki ay ahayd in uu ku dhintay isla goobtaasi. Hase ahaatee, waxa uu ninkaasi mas-uul ka ahaa howlgalka ka socda koonfurta laga soo bilaabo bishii Oktoobar 8deedii ee lagu taageerayo Falastiiniyiinta. Xisbullah ayaa waxay sheegeen in Sheekh Nabiil Qok loo tacsiyeynayo, kaasoo lagu dilay weerarka Israa'iil ay ku qaadhay 24 saac ka hor koonfurta magaalada Bayruut. Xisbullah ayaa sheegay inaynan run ahayn wararka eedeynta Israa'iil sheegayso inay khaarijisay Abu Cali Rida. Waxa ay Xisbullah sheegtay inuu ninkaasi badqabo fiican yahay. Abu Cali Rida ayaa waxa uu madax u yahay guutada la yidhaahdo Beder oo ka mid ah ciidamada ururka Xisbullah. Madaxtooyada Suuriya ayaa sheegtay in madaxweyne Bashaar al Asad uu tacsi warqad ah u diray hoggaanka ururka Xisbullah oo la xiriirta geerida ku timid Sheekh Xasan Nasrallah. Taliyihii hore ee ciidamada Qudus oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in marnaansho xagga awoodda ay ka jirin ururka Xisbullah. Xisbullah ayaa waxaa loo tababaray muddo ka badan 40 sannadood saraakiil iyo madax fara badan ee hogaamisa ama bedesha isla markiiba haddii ay wax dhacaan. Weerarka lagu qaaday ururka Xisbullah, weerarada ay Xisbullah qaadaysa ka dhanka Israa'iil aan iraahde, ayaa isla markiiba meel mar ah waxaana awooddi la wareegay iyo kormeerka hogaamiyaal cusub, sida hogaamiyihii hore ee Qudus uu hadalka u dhigayo. Ururka Xisbullah ayaa ku warramaya inay bartilmaameedsadeen dhaqdhaqaaq ciidamo sameynayay oo ka tirsan Israa'iil oo ku sugnaa deegaano loo sameeyey Israa'iiliyiinta ee ku yaala jaliisha sare oo la yihahdo Manara ee waqooyiga galbeed Israa'iil. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in Israa'iil diyaaradaheeda dagaalka ay weeraro ku qaadeen dhowr tuulo oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Weeraradaasi oo aada u xoog badnaa ayaa bartilmaameedku waxuu ahaa magaalada Tyre iyo deegaanada ku hareereysan oo ay ku yimid yihiin tuulooyin fara badan oo ku hareereysan magaalada Tyre. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in gantaal uu ku dhacay deegaanka la yidhaahdo Kiryat Shamola, iyadoo aan faahfaahin dheeraada laga bixin iyo wax digniina. Xisbullah ayaa sheegtay in ay duqeysay magaalada Safaad, gantaalana la dhacday lagu taageerayo marinka Gaza laguna difaacayo shacabka Lubnaan. Israa'iil ayaa iyadana waxa ay sheegaysaa in wiishashka digniinta ka bixiya weerarada in laga maqlay Shatula ee ku taala waqooyiga Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay dhammaystireen weeraro ay ku qaadayeen goobo xog ururinta ah oo ay leeyihiin Xisbullah iyo goobaha gantaalada laga rido iyo kaabayaasha Xisbullah ee ku yaala degmada Bekac ee koonfurta Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay weerareen xaruntii dhexe ee ururka Xisbullah kuna dileen xogeyaha guud iyo madax kale oo 20 gaarayay oo darajadooda ay kala duwan tahay. Liis magacyaa ayaa Israa'iil ay soo saartay. Wargeyska ganacsiga ee Bloomberg oo soo xiganaya saraakiil Israa'iiliyiina ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay isu diyaarinayaan inay dagaal dhulka Lubnaan ku qaadaan. Xisbullah ayaa weli militarigeeda awood leeyahay iyo gantaallo culus. Hase ahaatee waxaa loo baahnaan doonaa in ay wakti qaadato si looga jawaabo ama dagaalkaas lugta lagu qaado. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa warbaahinta reer galbeedka u sheegtay in Maraykanku uu dardar gelin doono nidaamka difaaca cirka ee gobolka Bariga Dhexe dhowrka maalmood soo socda. Xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa ciidamo dheeraada geliyey feejignaan degdeg ah lana geeyey gobolka Bariga Dhexe. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo xiganaysa madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog oo sheegaya in ay u badan tahay in fursad lagu kala bedelan lahaa maxaabiista inay Israa'iil lumisay. Wararka caalamka waxaa ka mid a aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegay in dib u eegis lagu sameynayo xeerarka nuclearka ay Ruushka ku isticmaali karaan oo muddo laga shaqeynayay, waxaana socota sidii loo rasmiyeyn lahaa, taa oo macnaheedu yahay dukumentiga ayaa waxaa looga bedelayaa waxyaaba lamid ah waxyaaba ay ka mid yihiin sida hubka loo isticmaalayo ama Ruushka ay u isticmaalayaan in la casriyeeyo. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa digniin u jeediyey reer galbeedka maalintii Arbacadii, waxa uuna soo jeediyey in isbeddel lagu sameynayo xeerarka Ruushka uu hubka nuclearka ku isticmaali karo haddii waddankiisa gudihiisa lagu soo weeraro hub caadi ah oo ay gacan ka geystaan dal ama dalal hub nuclear haysta, in loo tixgelinayo inay qayb ka yihiin weerarka lagu soo qaaday Ruushka.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta iyo wararka degdega ah ayaan u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina aan ku hakanno.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno warkan degdega ah ee hadda soo dhacaya ee waddanka Yaman weerarkan lagu qaaday. Israa'iil waxay sheegaysaa, iyadoo shabakadda Axios ay soo xiganayso mas-uuliyiin Israa'iiliyiina, in Maraykanka, gaar ahaan taliska dhexe ee CENTCOM loo yaqaano, uu gacan ka siiyey weerarkaasi. Waxaynu ognahay tan iyo bishii January in Maraykanka iyo Britain ay duqaynayeen Xuutiyiinta deegaanadooda, dekedan Xudeydana ay ka mid ahayd meelaha la beegsaday. Weji cusub miyuu dagaalku gelayaa markaa oo Maraykanku hadda uu ku biiray Israa'iil inuu Xuutiyiinta la weeraro sida Israa'iil ay sheeganayso? Maxay arrintan ilaa hadda sida degdega khubarada uga sheekaynayaan?
Hadalkii ka horreeyey midkii tacsida ahaa ee Cabdimalik Alxuuthi u jeediyey, waxa uu maalintii Khamiista sheegay in maraakiibta Israa'iil leeyihiin iyo maraakiibta Britain iyo Maraykanka in gebi ahaanba aynan isticmaali karin, lagana joojiyey, kana carareen inay isticmaalaan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badda Carbeed. Intaa marka la yidhaahdo, xulufada uu Maraykanka horseed ka yahay weeraro waxay qaadayeen Ilaa iyo bishii January laga soo bilaabo in ka badan 700 oo weerar ayay qaadeen oo isugu jira gantaallo iyo diyaarado wax duqeeya. Israa'iil waa markii labaad oo ay duqeynayso magaalada Xudayda. Markii ka horreysay waxa ay duqeysay goobaha saliidda lagu keedinayay. Xuutiyiintu waxay sheegeen in ay taxadar sii muujiyeen, saliiddii oo dhan inay ka qufeen goobaha hadda la duqeeyey, sababtoo ah siday hore u sheegeen Israa'iil waxay duqeynaysaa kaabayaasha dadka rayidka ah oo ay rabto dab weyn inuu dhasho si ay dadka u cabsi geliso. Laakiin waa kasii tashadeen oo hadda wixii ka dambeeya, sida uu sheegay weerarkaasi wixii ka dambeeyey, inay xeelaystaan ayay bilaabeen. Wax cusub maaha, Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa hore dagaalkan ugu jiray. Israa'iil sababta ay ugu soo biirtay iyo waxa ay kordhin karta lama arko. Xuutiyiintana se muuqata mowqifkooda isma bedelayo. Khudbadii tacsida ahayd ayuu sheegay inuu garab taagan yahay Lubnaan iyo Xamaas, dagaalkan inuunan istaagaynin ilaa iyo inta weerarka laga daynayo marinka Gaza. Marinka Khasana waxaa muuqata, hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay in furayaasha wadahadallada ay jeebka ugu jiraan ururka Xamaas. Xamaas hogaamiyaheeda cusub uma muuqdo inuu wax xiriir la leeyahay Maraykanka iyo dhexdhexaadiyaasha. Dagaalkana hadda waxaa laga yaabaa in uu ballaaranayo, weji cusub ayuu galay, lamana saadaalin doono waxa dhici doona. Maraykanka waad arkaysaa in uu ciidankiisana xoojinayo, nidaamka difaaca cirkiisana xoojinayo.
Waayahay, waa ku soconaynaa Maxamed falanqaynta, laakiin wargeyska Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxa wuxuu leeyahay, waxaan ka soo xignay ilawareed dhanka ciidanka oo sheegaya in duqayntan maanta lagu qaaday magaalada Xudeyda ay ahayd tii ugu weyneyd ee halkaasi ay ka fuliyaan, waxaana ka weyneyd baa layidhi duqayntii Juulaay Israa'iil ay ku qaaday. Waayahay, madaxweynaha Iiraan ayaa isna hadda hadlay. Mascuud Pezeshkian oo telefishinka CNN la hadlayay wuxuu sheegay haddii beesha caalamku aysan joojin Israa'iil, waxay taasi noo ogolaanaysaa in aan uga jawaabno sida ugu habboon. Warkaasna hadda ayuu soo dhacay. Waayahay, Xasan Nasrallah waxaa laleeyahay qarax kuma dhiman ama dhaawac ma soo gaarin jireed, laakiin siyaabo kale u dhintay. Maxay ka macno tahay taas? Inkastoo barnaamij aynu ka diyaarinay berri soo dayn doono haddii aan la idmo, hubkii loo adeegsaday weerarkaasi iyo weliba waxa ay ka yidhaahdeen khubarada dhanka xitaa sayniska, laakiin Maxamed, bal waxaad eegtaa arrintan waxa ay ka macno tahay hadda warkan Israa'iil ka soo yeeray iyo warka ka soo yeeray laamaha caafimaadka Lubnaan waa isku war marka la eego inuusan dhaawac u dhiman Sheekh Xasan Nasrallah.
Wararka Israa'iil ay soo saarayso marka aan ka gudubno, wararka Xisbullah iyo waddanka Lubnaan ay soo saareen ayaa waxa uu sheegayaa in Sheekh Xasan Nasrallah aan oogadiisa lagu arkin wax dhaawaca. Baaritaanka la sameeyena waxaa muuqata in ay ku timid sababo la xiriira meeshii uu ku jiray qaraxa ka dhacay. Waxa uu ka badnaa 85,000 oo tan. 85,000 oo bam ayaa lagu dhuftay, midiiba waa 2,000 oo rodol oo u dhiganta hal tan. Dii la isu geeyo 85,000 oo kilogram ayaa waxaa lala beegsaday hal nin. Waxa ay ku tusaysaa in ay ka go'nayd in Sheekh Xasan Nasrallah meesha laga reebo ama laga taqaluso, laakiin cabsida hadda jirta oo Israa'iil iyo reer galbeedka haysa ayaa waxay tahay ninka la rabo in Sheekh Xasan Nasrallah lagu bedelo inuu yahay nin muddo 40 sannadood ah khibrad leh, ka tirsan aas-aasayaashii ururka Xisbullah, ay ilma habreed yihiin Sheekh Xasan Nasrallah, ay u dhaxday gabadhii uu dhalay General Suleimani, Iiraaniyiinta xiriir toosa la leh, ah nin culimo ah oo weyn, ka da'yar Sheekh Xasan Nasrallah khibrad military leh amay u rooneydba Sheekh Xasan Nasrallah. Waxaa muuqata sida ay u durasayaan khabiirada Iiraan in Israa'iil aynan awood u lahayn ay kaga adkaato ururka Xisbullah ama ku muquuniso, laakiin taa beddelkeeda inay run tahay ayay aaminsan yihiin. Intaa waxaa dheer, cabsida soo wajahda Israa'iil waa ka weyn tahay intii hore. Sababtay uga weyn tahay waxa weeye Sheekh Xasan Nasrallah weerarka lagu qaaday iyo labadii weerar ee ka horreeyey ee isgaarsiinta lagu qaaday ayaa waxay lahayd waxbaa ku jabsanaysaan. Axmaqnimadeeda sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigeen, Israa'iil waa la arkay, naxariis darideeda waa la arkay. Sheekh Nasrallah khudbadiisii ugu dambeysay ayuu waxa uu yidhi Israa'iil waxay ka gudubtay khadadkii oo dhan, khadadkii casaa oo dhan ay ka gudubtay. Dagaalka soo socda saqaf ma laha.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa kartidii raganimadii Israa'iil ku joogi lahayd baa la rabaa gobolka Bariga Dhexe. Maraykankana waad aragtaa inuu hadda is-abaabul uu wado, abaabul xoog leh iyo dhaqdhaqaaq ayaa ka socda ururada iska caabinta wada. Waxa ay soo wadaan cid taqaana ama odorosi karta ma jirto sida khabiirada hadalka u dhigayaan.
Waa gartay. Dhanka Ruushka maxay ka macno tahay go'aankan maanta soo baxay?
Wax weyn ayaa isbedelaya. Marka ugu horeysa, nuclearka marka ay timaado, wadamada nuclearka haysta oo Ruushka iyo Maraykanka ugu horeeyaan, waxaad moodaa in awoodda nuclearka ay sideedaba tahay quwad aan la yareysan karaynin oo bini aadamka khatar ku ah. Ruushka wax badan ayuu digniin bixiyey, xeerkiisa marka uu bedelay waxa uu hadda cudurdaar u sameynayaa haddii waddan nuclear haysta uu waddan yar dabada ka soo riixo oo gantaa la soo siiyo. Xaaladdan marka la fiiriyo waddanka Ukraine loo ogolaado in ay duqeyso meel ka mida waddanka Ruushka gudihiisa, Ruushka inuu u tixgelinayo waddankaas iyo waddanka nuclearka haysta ama dhowrka waddan nuclearka haysta ka qayb qaata in uu marka uu waddankaasi u jawaabayo ayagana u jawaabayo, oo taasi macnaheeda ay tahay reer galbeedka in ay albaabka u furayaan haddii la weeraro gudaha Ruushka. Cadaabkaasi iyo sida u dhici doono anaga ma naqaano. Se ahaatee arrintaasi khatarteeda ayay leedahay. Waxaana cad sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, Maraykanka Ruushka inta uu riixaya in ka badan ma riixi karo. Hadda waxa weeye siyaasaddii uu waday ayadoon asxaan ahayn ayuu break ku qabanayaa. Haddii kale waxaa dhacaya sida hadalka loo dhigay in la isburburiyo.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Sana Keralis waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saaciddaa Sana Keralis ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, Inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa. Dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka ah oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto, goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.